Wicin waaba ogyihiin in lasoo wicin oo idinka laydin wacee ma imaanayaan?
Dadaa saakada hore yimiday.
Dadka kale qof walba qofku yaqaan imo inuu dhaho buugaa loo hayaa, qalina loo hayaa. Waa lagu bedelaa axsan inta lacagta baa qalaya ya suurtagal maaha. Raan noqdo.
Idaa ii sheegtaa.
Qof haddaa hal mar wada hadalna wax manoo hagaagayo.
Iskoolka Al-Shabaab imaanaysiin iskoolka.
Qadro Maxamed Cadaan, Firdaws, Amiira Maxamuud Cadow, Amiira Xareedo Axmed Qanyare, Iisho Maxamed Isaaq. Qalinka. Iisho Maxamed Xareedo ma joogto? Aamina Maxamed Culusow, Deeqa Cali Hilowle. Aw Deeqa.
Maya, ma joogto, ma joogto.
Cabdiye Maxamed.
Waxbarasho yaraan weynaan male. Natiijadeeda inaa waxbarasho rabtaan oo heer ka gaartaan wax walba hadla maxaa u aaminsantihiin?
Sidooda ugu waa laidinkaga keenaa.
Noola keena sida aan ilmahayna ku barano. Annaga aan gadaal iska marno.
Hadda adduunka ogtiin maana ya Kansar.
Waxay ka taqaana duqo Wiilkayga la saaxiibay kansaraa ku dhacay. Usbuucaan lee dhintay saddexdii.
Qarjab sida ugu ceeboon tihiin mise dhegiin ugu furan yihiin. Wax markii la bilaabayo baro tahay waa ogtihiin, waxaa waaye lama oga dadka ma aqbali doonaan inay wax bartaan. Waxaa xasuustaa iyadoo la dhahayo ciiddaana kala daadisay, laakiin waa ogtihiin ciidda qaranka waxa lagu qasban yahay waaye oo qof walba muwaadin la rabo inuu ka qayb qaato. Hadda sanadkan sanadkiisa ilaah barwaaqo. Bugaagta waa ogtihiin, qaybta hore bugaagaa keenay sooma? Hadda mid walba bugaaga ku jiro, laba buugaa ku jiro. Waxaa soo kordhinayaa markaan xisaab nambarada si loo qoraayo inaa barano, 1, 2, 3 aa baran. Soomaaligana sidaa hadda u diyaarinaa markaan hadda wax meel ku dhigan qof akhri kari maan ku jiro.
Waa laga yaabaa in ereyada qaar oo qofka markuu qoraayo xoogaa uu ka fikiro, laakiin wax walba ogaada, bugaagta markaa tirada ku jirto tirada hore ay ka badan yihiin. Waxaa idinka rabaa macallimiinta waa lasoo yareeyey. Cala galaas hadda laba macallin idinku qornaan doono. Waxaa idinka rabaa si fiican macallimiinta loola shaqeeyo. Haddaa buuqa badisiin idinkoo idinka dhumaa. Idaafiyaa imaanaysa. Haa, bilaab. Wax kale iisoo dhiib.
Haa, gabar fiican oo waxbarashada kusoo caruur lahay.
Xafiiska loo dhigaa. Maya, xafiiska loo dhigaa mar alaa maalinta imaado.
Haa, waa gabartaan ay la inay dhalatay.
Maya, maanta waxaa la dhahay ma wada ogeen, marka beri way soo wada gelayaan.
Haa, ciidisay u baxeen waa ciidda oo shalay haddii oo sanadkii u reebo buugtooda loo dhigo.
Waa la sii doonaa ya. Haa, ciidda qaranka waa loo reebaa.
Haa, Kaltuun, maasha Allah, gabar fiican.
Fiican tihiin. Waxaa idinka rabaa marka duruustu mar walba ay sii badato way sii adkaan qaadanaya iyo aakhira, laakiin habtaas ma noqon doonto. Haa, sabuurada 5-6 sano in lagugu dhigo, lagu dhaho guuri dhaqso oo 5 daqiiqo macallin kuu qabto kaa tirtiro. Waxaa la rabaa in lagu baro inaad dhaqso wax qori kartid. Warqado ayaa jiri doono oo Ilaah kuma darnaadee oo caadi ah la keeni doono ya wax la guurinaayo bugaagta la isticmaalaysa. Waxaa imaan doona cashir idin bilaabaya. Cashirka markay idin bilaabaan laba qofaa la bixi doonaa, labadaas qofaa kelmad ka rabnaa inayna siiyaan ya.
Waa ku dhammaystiran yihiin. Tirtiri hoos oo kaa gala iskor saarta marka.
Buugga qalinka la bax. Guriga ahay buugi qalinka la baxaa leeyahay.
Ku dhahaya mayna adin kulaaliye suuqa ayaan aaday. Cisbitaalka. Cisbitaalka ayuu ku jiraa, ayuu ku jiraa, ku jiraa. Gu ma ahaya, ku jiraa. Ku jiraa, ku jiraa.
Maasha Allah.
Very good. Haloo sacbi. Qof walba
Siti Cabdulle Maxamuud.
waxay ay qorto duudkeeda ka
Waayahay, maamo, goormee waxbarashadan bilowday?
2 biloodaa laga joogaa.
2 bilood.
Haa.
Waayahay, intaanan goobtan waxbarashada aadan kusoo beerin, wax ma qori jirtay, ma akhri jirtay?
Haa.
Waa xilligee?
Sax, waqtigii Maxamed Siyaad Barre.
Laakiin wixii kadib way kaa kala lumeen.
Waa iga kala dhumeen, waa maskax ma lahaa, kala roor iyo kala dibaaba la dhacay.
Haye, bal hadda maskaxdaadii macnaha 2 bilood kadib waxaa wixii yaa soo xasuusatay, waa qoraysaa.
Waa ii degan tahay, haa, nacam.
Haye.
Siti Cabdulle.
Sug sug, hada kor xoogaa kor.
Magaceyga waa Siti Cabdulle Maxamuud. Alxamdu alshukru, ilaaha mahad iskale.
2 biloodaan wax baranayay, waxna waa aqri karaa, waxna waa dhigi karaa, waxna waa qori karaa. Alxamdu alshukru, Ilaahay mahadaas iska leh. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan hor usii kacno. Guddoomiyaha gobolka ayaa mahad u celinaynaa. Canshuuraha inay nagu soo noqdaan sida Ilaahay aqbalkiisa nooga dhigo.
Waa mahadsanta.
Idinkaa mudan.
Wiilkayga. Wiilkayga. Yaad maxaa uga tagtay? Yahay. Baahan yahay. Baahan yahay. Yahay. Dugsiga, dugsiga. Da oo ka bilaawdaa. Ga ma du du dugsi, dugsi quraan ah. Da miyaa mise ga waa? Dugsi waa dugsi. Haye, ka tirtiraa sidee?
Waa kaas gadaashaada.
Mise a waa? Dugsiga miyaa mise degsiga waa? Meeqa bil kula jirta oo soo daahan? Yaa wax qori karo? Qurux wax qori karo.
Bilow ya.
Magacayga Reer Maxamed Cabdulaahi oo degan degmada Dayniile oo baranaysa iskool 2 bilood. Aad iyo aad ugu maxsanahay gudoomiyaha gobolka iyo kuwa hoos iyo kuwa sare dhexdood. 2 bilood yaa Iskuulaan bari jiray farta Soomaali bari jiray.
Maxaad baratay?
2 bilooda soo dhigtay, kabacdi iidan kala tagnay, haddana waa isku soo laabanay.
Hadda waa qori kartaa waana akhri kartaa soo?
Haa, waa qori karaa waan akhrin karaa.
Aakhirka maxaa rajeynaysaa?
Yaa.
Maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka.
Hadda wixii Ilaahay nagu soo qaado.
Waa mahadsanta.
Waxaan bartay qoray.
Meeqaa baasta? Meeqaa baasta?
Qofaa sheegsheegi. Laakiin ma wiila qolkaas jiraya?
Waa.
Liibaan, ardayda qof ka mid ah qolkaas jiro oo wiil ah horta soo wadno. Waa hadli kartaa.
Haye, bisha toddobaad.
Ma la barin yaa.
Todoba ma qori kartaa? Haye.
Eber raac.
Haa, haye. 2 qor. 0 1 9.
Xataa maasha.
Ama loo sacbi. Nambarada iskuulka. Ninkay fasax ku jirta nambarada soo.
Bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliime Cusmaan Diine. Muddo 2 bilood aan maxaa lahaa iskool saxan saxaan ka dhiganaya, maasha Allah.
Saxan saxan ma dhihi kartiin. Wax bar waxaa lii barbaraay, wax ma qori karin, wax ma akhri karin, haddana waa qori karaa waana akhri karaa.
Haye.
2 bilood wax lii baraa, 2 bilood kalaa laygu daray, xisaabaa lay bari rabaa. Kadibna odagaa u mahadcelinay.
Yariiso.
Gudoomiyaha gobolka.
Haye.
Hadda bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa magacayga waxaa la yiraahdaa Xaliime Cusmaan Diine. Waxaan wax ka bartay iskuul. Waxaa lahaa waxbaan ma qori karin, waxna marka hore ma akhrin karin. Maasha Allah, muddo 2 bilooda hadda wax laga qoray. Yaa waxaa ku mahadsan intaas macalimiintii waxay bartay iyo guddoomiyaha degmada Yariisow, guddoomiyaha gobolka Yariisow. Waa mahadsantihiin.
Mar kale ku celi.
Waxaa ka tagta waxna waa akrin karaa, waxna waa qori karaa.
Maya, waa dhahay, waa dhahay.
Mar kale ku celi.
Taas waa dhahay.
Isdeji, ha.
Gudoomiyaha degmada magaciisa?
Oo degmada Jacfar.
Haa.
Haye.
Gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka waa yaa kan duqweyn waa.
Haa.
Haye.
Hadda ma soo celin kartaa wixii hore?
Xiraa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la yiraahdaa magacayga waa Xaliime Cusmaan Diini. Muddo 2 bilooda wax baranayay. Maasha Allah, ebel waxba ma qorin karin, waxna macnaha ma akhrin karin. Maasha Allah, hadda xoogaa ay bilaaban tahay, haddana 2 bilood oo kalaa lii kordhiyey. Natiijo inaan ka gaaraan jeclahay. Haddana maxaa la dhihi jira, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo macalimiintii waxaana soo baratay. Waa mahadsantihiin.
Dayniile. Waa guri nabadeed. Gudoomiye.
Hadda bilow magacaaga bilow.
Magacayga waa Cabdi Maxamed Axmed. In badan 2 bilood aan dhiganahay, haddana xoogaa waa fahansanahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir asna waa mahadsan yahay, waa u mahad celinahay.
Maxaa baranaysaa?
Waxaa Soomaaliga.
Hadda maanta ka waran xaaladdaada?
Xaaladeeda xoogaa waxaa qori karaa, waxaa aqri karaa. Macallimiintana waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaa.
Wax yar iswareeji, haa, xagga u badan. Intaada bilaabin naagta hormaraayo, hal mar bilaabay. Bacyaashan geeska u badi. Ya. Haye. Ya. Waa rabaa dadka wax fiican aqoonin macallin. Haa, hooyo qoro hooyo. Haa, hadda qor adiga. Hooyo waa qortay miya? Haye, hoos u deg marka. Wiil qor wiil. Nuure Xasan Maxamuud. Shukri Cabdulaahi Xasan. Haa, Raxma Cali Maxamed. Zaynab Barro Xaaji.
Ka yar soo geli.
Waa geed laba la geed la harsado. Haa, geed waa saxantaa wadle. Dhulka cariiriga kugu noqdo waa laga boodaa. Ya? Waa geed la harsado. Kor waxaa hoos soo deg. Hubka iyo wax kasto maqod wax kasta oo dhib keeni karo
Waa geed aniga waa geedan.
iyo wax kasto oo dhib keeni karo waa in ma joogi jirin. Qor horta isku day, fur buugga qor horta.
Waa in laga ilaaliyaa
Yeerisku ayaga ma gaarin waxay labada bilood maba joogin.
dadweynaha.
Haye, waqtiga wuu dhuma. Hadda see wax lagu baraa? Marmar haddaa imaadid oo wixii lagugu talagalay qof kalena ma ka faa'iidaysan, khasaare maahan. Hadda macalinka ma la eedi karo, ardayda waa kaa fiican yihiin. Haye, ceebtiisu tahay. Iyo qofkay aragtay qortumaana kusoo hormaray, sax wala la? Marka qof u baahan oo banaanka taaganaa la celiyey maalinta laydin qoray kadib waa ogtihiin oo joogto in 10 qof oo wax akhrinayn loogu imaado. Haddii 90 ay 80 qof haye idil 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 haa waa qaan haa.
Weligay Allahay ma gooynin.
Haye.
Waxna garanay ma oo wixii lii dhigo oon
Sug insaan Ikraan aaw Ikraan waa macalin.
Kan waxaa waaye waxaa la yidhaahaa shinni.
Haye, kana?
Kan waa kana.
Haa.
Waxaa waaye suun.
Haye, kana?
Sagaaro. Kana waxaa weeye aar aamus.
Haye, kana?
Kana guri.
Haye.
Kana gacan.
Inta guri igu qor, inta igu qor. Guri saartid u qabso buugga.
Guri le qor bas.
Guri qor. Camrad waxnaa ka cabsan, raaxadaada qaado. Guri qor. Aawa ga'daada, aawa ga'daada? Ta maxaa waay?
Saa weeye.
Ga'da aawa?
Saan.
Haye, inta tag. Ah. Haye. Aamus inta ku qor. Haye, aamusna muxuu ka bilaabanaa? Aamus sacdoo ku dhamaata. Aamus inta ku qor. Goomadaada aawa, goomadaada aawa wax lagu tirtiraa? Ya mar haddaa baratid shan shan in lagu daro inaad 10 tahay waa ogtii, laakiin sidii loo qori lahaa fahamtay? Ka gooy iyo ka jarso mid waa isla fahanay maahano. Macallimiinta ardayga 2 daqiiqo gudihiisa wax uu qori karin magtiisa macallimiinta laga rabaa, because waqtigiisa qaateen, cumrigiisa qaateen, weliba ardayga joogay maamadaas camal oo maqneen duruuf kastoo haysato in xad la gaarsiiyaa ugu yaraan. Hadday iska dejiska ay qaldayso waa aqbali kartaa, laakiin xarfihii weli inay qaldayso ciqaabin wax ma barno. Arday guri wax kusoo bara waayo oo cashirka ku celceli waayo waa la reebo, waa la reeba. Maqrib cisho aad waraab dhaaf waxaa ku tegi jira Bakaaro lug saa jaamacadeeda uga harin marka la qax nin Bakaaro su oo waxna ehel iyo qaraabo toona ii ahayn aa la soo lugay jira.
10 saac waayaa oo Ilaahay uga ogyahay salaada subax jidka ciidda ku 9 saac wax dhiman anaa imid waa maqneed. Maxaa soo ilmaha yarka bugaag iguma lahan ani aa cunug buug la sii soo celi yariisa soo qaad bugaag wareeji buuggaa bari.